Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee toddobaadlaha ahaa KNN TV iyo KNN Radio baad kala socon jirteen. Waxaa maanta noogu marti ah abwaan aan ku cusbayn oonu hadda ka hor ka qabanay, Cabduqaadir Cabdi Carab TM. Kusoo dhawow Cabduqaadir barnaamijka.
Waa dhowahay kowdhe abwaan waxaan leeyahay abwaan Allah kaa cafi, abwaan Cabdulqaadir Allah kaa cafi. Horta anigu abwaan maahi.
Haa, waa war.
Garaadda waaweyn aad i xirtay niyo ma kuwa sarsaro waa maaragtay waa aanan tan kale lahayn yow.
Waa war rasmi ah, bulshada Soomaaliyeeda sidaa ula baxday. Qof kastoo u gabyaa waa u abwaan, adna waad u gabyaysaa insha Allahu. Anigu kuma bixin abwaanka. Waxaad noo wadaa maanta gabayo aad jeclaysatay, maskaxdaada inta ka tuujisay inay bulshada gaaraan. Xilkaas ciddii kuu dirtay baa kuu dirtay.
Waa dhab.
Waxaa jira gabal la yidhaah Tacliin. Tacliin nooga sheekee, muxuu ahaa, goormaad ka samaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan inta kugu mahad celinayaa abwaan Axmed Cabdulla Faarax Axmed Leere, KNN TV iyo KNN Radio maamul iyo shaqaalaba ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Si inta kale.
Gabagan tacliin 3dii bishii toddobaad 2019 ayuu ahay taariikhdiisu. Waana waxbarashada waxa la yidhaahdo ayaan anigu waxaan ka aaminsanahay fikrado, fikirka dadku ay kala aaminsan yihiin midna isku dhow yahay, midna wax yar kala fog, midna faraq weyn u kala dhexeeya mogta.
Waa saas.
Marka waxbarashadaas ayaan uga hadlayay.
Horta waa dhay, wax badan ma aadan hayn. 2019-kii bishii toddobaad waa waqti dhow.
Lowha sanad iyo meel laga joogo moogi wax sidaas.
Arday jaamacada dhigato aan wax kuna aqoonin miyaa aragtay?
May abwan, sidaa maaha.
Haye.
Waxa waxbarashada la yidhaahde marka horeba horta maxay diini iyo maadi, markii diini laga yimaado maadiga naftarkiisu ma intaa manhajka qalaad iyo ku saabsiisan amase waxyaabaha kale ee farsamooyina iyo waxaas iyaguna waa macnaha aqoonta maadigeed miyaa?
Ha. Ha.
Tan qofka waxbartay iyo tu ay doontaba ahaatee maxaa farq oo u dhexeeya? Waxyaaba sidaas ah iyo oo aniga fikradeyda waafaqsan iyo macnaha ka hadlaya.
Aad iyo aad. Waxbaad xambaarsantaa, noo bilow tacliin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmedow, oraah tacajab liyo gabay tartiibtiisa, turxaan laga ilaalishiyo tab iyo duluc la taabsiiyo, inkastoon gu'yaal tirinayoon mariyey TV-ga, taajkeeda lagaga habboon turufa waa ceebe, taashkeeda lagaga habboon turufa waa ceebe, tarab horiyo qaar nool intaba waan ku taabacay, ha yeeshee intaan toli karaan soo tulcinaya.
Nacam.
Iska talax tag kuma fiican iyo ararku tooqeede, taraar dhaafku waa shay tuhmiyo tuura kaa geline, taysha iyo waxaa laga qabtaa meesha ay tahay, dhaqsa inaan u toogtaad micnaha igu taqaaneene, tacliin iga guddoomay hadduu tooshka ii baxay.
Tooshkii ii baxay.
Tacabkuu ku jiro aadmigu iyo horumarkuu taabay, cirkan loo tallaabiyo xidkahan loo tartami hayo, taswiirta iyo codka iyo aaladaha tabiya muuqaalka, tiknoolajiga caadka mariya lagu taxaashayo, haddii aan aqoon lagu tabtayn maba tis qaadeene, dadka waxa u taag daran midkii aan tacliin baran.
Waaya.
Aadanuhu wax uu tabaya oo tiigsadaa badani, tigaadiyo barwaaqada markuu helo tilmaanteeda, toobiyaha markii lagu dhacee socod la tooreeyo, tabaalo iyo haraad iyo dhib baa tuuran meel dhaxa eh, waa qof tabar yaroo aan lahayn turuq xaqiiqaaye, tubta dheere geediga ayaa looga tagayaay, dadka waxa u taag daran midkii aan tacliin baran.
Tiigsada. Waaya.
Taariikhdiyo siday sheegayaan tuduca suugaantu, abtirkeennu wuxuu taabsan yahay tan iyo Xaam Nuuxe, tolnimana intii Kuushka shan taran wadaagnaayey. Soomaalidu intay teedsaneed maratan ay taallo, aqalkeenna tiirkiyo sidii udubkii loo taagay, tiraab iyo tix hadaliyo intuu jirayba tooqeennu, murti soo taxnayd baan macnaha kugu tusayaay, iska daa tawaan iyo intaa tahan wax sii, iska daa tawaan iyo intaa tahan wax sii dheere, turaabta iyo haddii uu dhigaa digada tuuriyeeyo, adigoo lixaad toosan oo tam, adigoo lixaad toosan oo tam ah lagu siiyey, Inaad taa gabtaa liidnimay kugu tiraysaaye, war adoo tabtaa yeelayaa la iska tiirshaa.
Waaya.
Adigoo tabtaa yeelayaa la iska tiirshaaye, adoo macallin toosh kuu shidayo helaya taageero, ha ka gaabin tiimkiyo filkaa tuula kula yaale, tawaadda iyo ogow qalinka waa lagu tanaadaa.
Waaya.
Tug kalaan ta'leydii haddana idin tusaalayne, gudcur ma aha aasti maqiiriyo toog habeenbarahe, waa meel tiq iyo buura iyo toome iyo hawda oo aqoon la'aan taajirow layska tiimbado. Tusmadeedu waa nolosha oon garasha toosayn, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoon, taagtaagsi kama maarantiyo garasho toolmoon. In loo tababartiyo xeeshi baa taabageliyaan, tunkay weyna kuma fiicaniyo tiiri baan ahay. Qof walbow tacliin dhigo, mugdaad kala tegaysaan.
Kala tegaysaan.
Tamando iyo warkaan taya lahayn tananac weeyaane. Afrikada barwaaqada tabacan 10 jibaarkeeda, dhulka iyaga inay tuban tahaa lagu tuhmayaay, balse duulkii towfiiq lehbaa taani foofsada eh, iyadoona hoos tuunsan baan tiici gaajada.
Tiici gaajada.
Ha yeesheese taws iyo aqoon tih lashaa badane, manhaj aan tashwiish iyo lahayn been la turudhuubshay oo togan oon dhaqanka tiiriga laftiyo jabin tagoogiisa oo togan haddaan heli lahayn kama tahriibneene. Toora seegu waa waxaana baday tacadigaa yaale, towba iyo waxaa nala gudboon tala dhexdeennaaye, ha ku taamin qayrka inaad tugta waa qalad.
Tuugta waa qalad.
Teetee iyo aake iyo qoryaha la isku teembeeyo, tiknikada dagaalkiyo shilkaha holaca tuuraya, inta taangi ugu weyn yahay talis awoodiisa, nuglaarkii Jabaan lagu tujiyo toomiga lagu faano, diyaaraadka tawda hayee tadaya guudkeenna, markabyada taraara ee biyaha maraya tuurtooda, taawarada warlaliska ee xogaha la isku taabsiiyo, iskriin taj iyo shay kastoo sida taleefona, typewriterka iyo aaladaha qaba tilmaantiisa, warka qaar turjuma unku waa kala tiraabaaye, tuwaalka iyo huga iyo qaar kaloo tola dariiskeenna, cagaf taayir tubbada iyo weliba fuustada iyo taabo lagu daarsho, Cagaf taayir weyn iyo kuwaa tacabka loo leeliyey.
Taaba lagu daarsho.
Aadanuhu wuxuu qalab tidcaye sababay tooqiisa ee uu kala tijaaraysan baan tiro la gaarayne, tacliin iyo mar baan loo lahayn xoog tabtayn kara eh, tumaalnimo markii uu bartay horumar taabeen.
Horumar taabeen.
Innaguna midkii tooridiyo tumayay seefteenna oo tumaatidiyo yaambadiyo godinta noo taaray oo dheri cuntada tuumiyiyo xeero tabantaabay iyo kii kabaha nooga tolay togay maqaarkiisa oo ciridda noogaga turiyo turuqda waafeela oo cadowga naga tiiriyaan weli takoornaay, dadkayga ka taga jaahilnimo tihi weeyada ah.
Tii huwiyada.
Tarmuus iyo si uu nooga gado tanag uu dhoodhoobay, taariikhda beenta ah midkii nagu tahluukeeyey oo shalay na kala teeday baan fulinay tiisiiye, tagoogiisu jaban ruux hadduu dhaqankii tuuraaye, dadkaygow ka taga jaahilnimo tihi weeyada ah.
Tii huwiyada.
Marka abugaa intaas uu ahaa gabagay tacliin.
Waxbaad tiri, Cabdiqaadir, waxbaad tiri.
Wax weyna ma dhihin.
Waxbaad tiri.
Ya.
Waxbaad anaa hubaa inaad tiri. Eraan meeshaan ku qorto u malayn maayo saak haddii lacag lagu xiri lahaa qof kaloo sheegi karaa aniga maaha.
Ko.
Tadaya guudkeenna tadaya. Tadaya anaa hadda lacag dhiganaya.
Ko.
Qofkii sheegaan ogolahay dadka jooga magaalada.
Kartay.
Tadaya.
Kartay.
Tacliina la yidhaahaa, su-aalan ku weydiiyey markii aan bilaabaynay sheekada.
Waa gartay.
Oo aan ku iri baa jirtay macnaha, waxaad aragtay arday jaamacad dhigato oo aan wax qori aqoonin.
Gartay.
Gocashada kuu geysay tacliintu maxay ahayd? Kulli waxbarasho hadda adu manhaj gaarood haysa lama arag.
Waa dhab.
Waan helayoo waxba kama casaadaan dee haddaan wax baranno, meelaha wax kasoo barbaranno iyo haddaan na wax isbara maagna, waxba kama casaadaanoo nolosha ma wax saameeyey ma ah. Aad baad u mahadsan tahay. Gaba kaloo Cajal la yidhaaha jira. Cajal asna goormu albaabku soo garaacay, muxuu ahaa? Goormay ahayd taariikhdu?
Canjal wuxuu soo garaacay, wuxuu soo wacay 2 iyo 6dii bishii 12aad 2018.
Ha.
Abwaan Axmed Dheerow maalin annagoo isla jirna meel halkaanoo Haa, fafadhina ee aad sheeka yaab la ii wado ayaa albaabka la ii soo garay, albaab ii qaas anigoo Ilaa adigu albaabka laad leedayd moogta.
Meel aan fogeyn.
Kub kub kub, waryaa waaye, fur albaabka.
Waa gartay.
Maalintaasi ahaydoo.
Muxuu leeyahay?
Canjal wuxuu yidhi dadka Soomaalida ahayd niyo aad ka dhalatay adugu waa qayb qayb.
Waa saas.
Gebigoodna waa kuwa hurda.
Waa sax.
Midba midaa jaranjar lagu tuuro, mid walba saaran yahay, mid mid walba saaran yahay.
Waa sax.
Intay isku dhan u jeesan lahayn mid mid lagu saaran yahay.
Ha, jaranjaro jaranjaro suran.
Haa, marka dadda qofba qof ku dhagan yahay meel ma tagaane. Ummadaada niyo wuxuu sheeg intaas yaroo aad waxaas yaroo aad niyo wax isku moodeyso. Hala hurdi, adiguna dadka la hurdi ha noqonin. Maaragta tabartaa hadal.
Haddaadan jaranjaro ka samaysanayn adna aad.
Hadda haa, dad qof jarjada kugu tuuray. Marka sidaas isaguna ahaa inuu xilligaas
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: suugaan baryahan caabiyow kuma codeynayn, ceelkiyo wadaamihii ma darin haradii caashuure, ma carifin ciwaankiyo tixdan caanka ku ahaa, caajis iga mahayn oo qalbiga wou cudoon tahay, curuuqda iyo dareenka iyo afkaa caadilkay baray, waxsaan uga cimbaday waa adduun camaladiisii. Canjal iyo ogeysiis balan curiya waa daaw.
Curiya waa dow.
Maah maah horoo caadiyaan u cuskanaynaaye. Wax la yidhi cimaarada salkaa celiya jaaloowe, cagta hoose taan loo adkayn ciirid wow halise, waxaan taa casuumada murtida ugu cusbooneeyey oo aan caraabada fariin ugu callaalayo wax la caynadaa muuqda oy cimil wadaagaane, haddaan shacabku caawiyin ma jiro qaran la cawriyaaye, qof walbow ka gudub caadifada Cali ha beesaysto.
Ka gudub caatifada Cali
Cali ha beesaysto. Shaydaan bow cayaartuma dadkii ee bacaasiya e, walaalihii coloobay ibliis geliyo caynaanka ee carun bilaash loo qubiyo dulunka caadaysta, calafkood la yeen meel kale loo cawilayaay, cirku ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye, wax la caynadaa muuqda oy cimil wadaagaane, iscafiya casaaraa jirto shay cuqubo ah.
Shay cuquubo ah.
Shinniduba carshaantiyo waxay cowla hogataaba, waxay hiba cajiiba iyo farsamo ku cukanaataaba, cishaday dagaashay waxay curisa weydaaye, wax la caynadaa muuqda oy cimil wadaagaane, cawaan iyo haddaynaan ahayn caanda wada liida, caqliguna fayow yahay ajnabi uma cataawneene, ka sariigta ceebaha filkeen waana cuursaday.
Waana cuursada.
Codka shacabka madaxdii dhowaan lagu cisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataan, canjalkiyo tixdaan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiis hoon caawa soo diri, kuwa cayrta nala doonayee cabaya dhiiggeenna, wilgahana carjaamaynaya cadowga kaalmeeya, sharday jeel ciriiriya galaan waa cilaan bixine, waa cadaaladoo qura waxaan kaga cadgoynahay, ku camira carrada gobonimana calabsanaynaay.
Lagu cisee Calabsanayna.
Shacabkii cagaagay ee wax badan cagagubyoonayay ee caada qaataha dulligoo laba canleynayay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataan, canjalka iyo tixdan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiisa hon caawa soo diriye, cashiira iyo xigaal ma leh qofkii gaday cadkeennii, calooshiisu ruuxay hagtana caayin weligiise, ceb baa noo hilaaco hadday carisay maandeeqe, iska jira indiid baraxa iyo caano waa laba eh.
Caano waa labo.
Ciidamada cadceed iyo qobbiyo ciridda noo taagan waa cudud dadweynaha cadiban oo ku ciilbaxa eh, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataan, canjalka iyo tixdan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiis hoon caawa soo diriye, inkastoy xaqiinii cubteen caanda dhagalaydu, inkastoy xaqiinii cubteen caara dhagalaydu, gobonimada caysh iyo ma jiro cuud la dhaafsada eh, kacelshaay dhurwaa coof leh baa cuna hasheenay.
War waxbaa tiri, war maxaa tiri?
Kacelshaay dhurwaa coof leh baa cuna hasheenay.
Cuna hasheen.
Dhallinyarada caaboon dadkay caaradkii tahay, caqliga iyo itaalkoodu waa dahabka cayriini, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataan, canjalkiiyo tixdan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiisa hon caawa soo dir. Caawa soo diri markuu camal qabtow aadanuhu qurux u ceeshaaye, hurda ruux ma jiro caashaqo gaajo ayriye eh, is-cuskada cudaarka iyo filkeen caadadkuu tagay.
Caadadkuu tegey.
Casiiskiina uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaab oo u dhigay caraf lahoweyne. Casiiskiina uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaab buu u dhigay caraf lahoweyne, culumaa udiinkii sharciga lagu cisaynayey, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane, canjalkii tixdan duuba iyo gabaygan caynleydu Waa curis ogeysiisoon caawa soo diriye. Jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede. Carab laabna qiil ma laha iyo waan cabsanayahay. Xaqa noo caddeeyay runtan cidi ka maarmayn.
Cidi ka maarmayn.
Abwaanada cilmiga gaara ee culus la deeqsiiyey oo calool fiyow iyo ilaah laabta culan siiyey, ciraabaha arka eh waa inay ku cibro qaataan. Canjalka iyo tixdaan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiisa hon caawa soo diray. Ciladhaan ayaa noo eg iyo cabasho waayeel. Casharkiiyo tusaalaha uhura ciidan maatadu colaad laga heshiiyo iyo inay dhalato caaqiibo. Ergada cuqaashiyo ergada, cuqaashiyo ergada waa xilkii loo cimaamaday. Ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataan. Canjalkiiyo tixdaan duubay iyo gabaygan caynleydu waa curis ogeysiisa hon caawa soo diray. Cimrigiin jiriye dhaqanka waan ciriqsanaynaa. Kaalintii nacuufkiyo waryay qarinin ceeryaamo.
Qarinin ceryaamo.
Caalimkiyo aqoon-yahanku waa curad la dhowraa. Dhabtii waa indhihii caamadiyo hiil uu ciirsi leh. Isagaa caddaan iyo madow caadadood garane. Ciraabaha murtida waa inuu ku cibro qaataaye. Canjarka iyo tixdaan duuba iyo gabagan caynleydu waa curis ogeysiisoona caawa soo diri. Siyaasada casrina qaab xun bay u calwasaadaay. Kiina caawinayo midkii cudur abuuraya iyo kii waqii cirxumiyo curjab nala dooni inuu kala calaamadiyo baan ka codsanayna.
Ka codsanayna.
Waxba gabagu yow ila carina waan cadilayaay. Caruur iyo cabuurey habliyo guud cadiyo wiilba waa inaan cariga daafacno wadar cisaynaay. Cafaariigsadaay waa adduun sii cadcadsaday. Intaas ayay iga egyahay.
Warniyo waxbaad tiri waa ka daran yahay kanina kii.
Yaa.
Cabdiqaadirow.
Abwaan Axmed Deero, waad dhiirigelinaysaa mooye.
Maya, waad iiga filan tahay.
Meesha waxaan ku yidhi wax culus ma yaalaan.
Allah cisag, Allah cisag, waad iiga filan tahay.
Laakiin in yar oo ka hadlaysaa inta lama awoodo ka hadlay.
Aniga waad iiga filan tahay horta.
Yaa.
Hadda aniga inaad ii shaqaysay aduu ma ogid, laakiin waad iiga filan tahay. Cuqdadahaas oo dhan baan qabay.
Gartay.
Cuqdadaha maansadu sheegtay iyo tilmaamaha aad bixisay dareemkoodu waa igu jira.
Gartay.
Waan ka ladnaanayaa, waan kugula nafisay horta marka koowaad.
Gartay, waad mahadsantay.
Waanad iiga filaatay. Waxaan filayaa Soomaalidii aan u duubaynayna nambar badan oo ka mid ah inay uga filaan doonto. Waayahan dambe si kalaa loo adeegsadaa maansada.
Ilaahay kama dhigo awaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira urur magaciisa, urur weligiisba jiray, magaciisa aan soo helay.
Haye, maxaa la yidhaha?
Waxa bani aadan intuu jira waa jira ururkaas, inta bani aadan jiray, balse uu cimri dheer yahay.
Haye.
Intaas waa jira.
Haye.
Magaciisaan dhowaan soo helay anigu.
Haye.
Weliba markaas anu magacan u baxay annaga teena ku dabaqay.
Waa saas.
Ilaa wax markaad ka hadlayso, wax dhaliilayso, adaa layska bilaabaa.
Waa siday tahay.
Ururka xigmad moogga ummadda Soomaaliyeed.
Xigmad moog.
Uxus aa la yidhaha, uxus, uxus. Ururka la yidhaha aa jiree. Ilaahay dadka kaasato kama dhigo. Ururkaas ururaan jirin Allah ka dhigo.
Uxus.
Ururka xigmad moogga ummadda Soomaaliyeed.
War waa badannahay. Ururadu meel nagama jiraane, fogeysane. Meel nagama jiraane, markhaati baan furayaa.
Marka, ummadda Ilaahay xigmad moog kama dhigo.
Gabay ceja la yidhaha.
Anigana maaragtay
Gabay ceja la yidhaha. Ilaahay baa ku mahadda iskale. Waa kugu abuuray waana tuftay. Ilaahay baa kugu abuuray waana soo tuftay.
Gartay.
Adna waad ku mahadsan tahay juhdigaad gelisay iyo inaad maanta qabatay.
Qudhaada aadan kugu mahad celaa waan Macdeer. Waxaa waaye nin macnaha odayaho gabyaayaho dhalinyarada yaryar inuu dhiiri geliyo. Haddaa xataa iska hadaaqan waxaad leedahay war waxaa tiri nuglaara tuurtaadna leedahay, waa ku mahadsan tahay.
War maya, war saas maaha, war saas maaha.
Dhiirigelinta iyo soo dhaweynta iyo wax ka duubidda iyo aadan kaaga mahad celaa.
War saas maaha. War anaa duruufi haysaa. Dad badana waxay arkeen waa hore cejalada aan sameeyo inaan gabyaal loo maleeyaa.
Gartay.
Maadaama marka ay wax igu tuhmayso, waa idinku dayn baxayaaba.
Gartay.
Raggiinaan cusub.
Sidaa dhalinyarada u dhiirigeliso waa kaaga mahad celinaya anigu. Anuu afkooda ku hadlay intay macquulta.
Gabagii waa leedahay muxuu ahaa oo canaanta ah?
Muxuu waa leedaas xilligiisina waa iska horreeyey kowdhi.
Ha, qayb yar nooga soo qaad, waa canaan. Waxaan rabnaa in barnaamijku waa noo dhow yahaba.
Waxa uu ahay walbahaara la dhihi jiro. Taariikhdiis ma ogi, laakiin bishaan ogeyn, sanadka ogaa 2016-kii.
Haye.
Bishii aan ogeyn, laakiin toddobaad mise lixaad meelahaasay u ahayd saan maleeyahay.
Waa saa, waxba loogama baahnaba. 2017-kii buu ahaa.
Wuxuu yidhi marka waxaan ka hadlay ninow Aniga shaksiyantayda sidaan iska hadlaya horta u hadlay, laakiin waxaan ka hadlaya anigu waa ku jiraa, laakiin dadka dhan baa ka mid ah.
Waa siday tahayba, waa siday tahay. Kaligaa haddaad sheegto waa dadkii o dhan ba
Waa saxe. Nimaan weerar loogaga adkaan weligii taariikhda.
Weligii taariikhda.
Nimaan weerar looga adkaan weligii taariikhda. Haa, saas ah oo fulay ka waabtaan iyo wacla doqoneed.
Waa cala doqoneed.
Nimaan weerar loogaga adkaan weligii taariikhda, haddana fulay ka waabtaan iyo wacla doqoneed.
Waa cala doqoneed.
Hiilada nin loo wacan jiro gacalka waardeeya oo maanta waa shan oo dili walaalkii.
Dili walaalkii.
Warankiisii ruuxoo mudee fayl wac kala siiyey. Waabayna lagu sii duro wiiqmay baana.
Wiiqmay baa tahay.
Wadnihii iyo dhammaan cududihii beerkii walanqoobay, waax waax in loo qaybsado waan qarmaan ah. Hilib loo wanaajay iyo ninkii daribta weydaarta ee yidhi weliimiyo anigu kulan ma weydaysto, gaajadan u wecdaan iyo weydda mootiya.
Weyta mootiya.
Wiilkii waraabahooga jiray sidiq, wiilkii waraabahooga jiray sidigta waariisa, ninkii shalay waracay baan ahoo qalay wabkiisii, weelaalistiisiyo halkuu dhigan lahaa weelka dhimbilo wararacleeyo ninkii holac ku weegaaray, bannaankana iswaray baan ahoo waaqla jiibsaday.
Waaqla jiifsaday.
Waanadu tisqaad ma leh haddaan waafi loo maqale. Wacdi iyo waxaan ahaynin moog waar abwan yiri.
Weer abwaan yiri.
Wasiirtaydii iyo waan inkiray walacankaygii.
Walacankaygii.
Washiinsiga iyo hosaasiyaan weheshanaya.
Weheshanaya.
Qof wadkiisi muuqda wuxuu yidhi haa, wahabnimo xambaartay. Waa isagu been walanjee. Nin wadkiisi muuqda oo tuman wareegtoy.
Cayaar.
Iska tumay wadkiisana muuqda. Hashaydii waqlaal iyo anaa horay wankaygii, hashaydii waqlaal Anaa horay wankaygii, anigaa wuxuushta u shilalay wagad sacaygii weelihiyo, anaa waxarihii weer u laayacay, anaa cayr u gacan weyfiyo weelkan baan iri.
iyo anaa horay wankaygii. Welcome kaalay cayri kaalay.
Wiiqda iyo anaa oohin wada subax walbeeta, haddana walad ma ihi iyo caruur aan wax garanayni. Timahaygu waa weyd cad iyo midabka wuunsha. Waqal baa hilaacay oo cer baa helay waraarkii. Buudliga wahsada iyo ma ihi siriinqa waayeeli. Waagii baryaba geedigan weeya leeyahay.
Weeyale.
Waddadana ma raaciyo halkii iyo wadiiqa ah. Wanta tir cidlaabaan qalaal kali wableeya.
Keli wableeya, maxaad ururtay?
Anoon weakness lee badin oo iska Ingiriiska waa.
Waa sax, waa heer sare, soco.
Anoon weakness lee badin amaba weli qayaar haysta. Wadaamaha walwaal ay dardaro ima waraabshaan, ma wabxayo wala uu harad sida wabkaygii.
Waryaa Ilaahay garanaya.
War hayeen waxbaa laga dhaxlaa waaya soo jiray. Sixir baa wareemaa la yidhi weris dhasheedii. Walbahaaray goortaan akhriyay waraqadeennii.
Warqadeeni.
Allahayow adaa waaxidiyo weynihii sare. Allahayow adaa waaxidiyo weynihii sare. Adigaa adaa waasicow, wuxuu yidhi samadiyo adaa waasicow ciidda waa sharay.
Ciidda waa sharay.
Badaha wagaagiyo rabba webiyadaa maaxa. Wariiriga ku guda nool adaan waysar kaa qarin. Aadmiga wadwada rooraya wadar makhluuqaadka.
Waad.
Wahaabow adaaloo cid baan kula wadaagin.
Kula wadaagayn.
Wardigaada ruuxii cuskada dhowran waraciis.
Dhowran waraciis.
Washamsi iyo waleyl baa ka adag waaruf xaasida. Walbahaarka iga qaad rabbow waan walwalaya. Walbahaarka iga qaad rabbow lay waswaas geliy. Sidaas oo asaguna waa way isa ka hooban.
Waa aad baa umahadsan tahay. Gabayga marka la tiriyo, dhaqan dadka Soomaalida lagu yaqaan baa jira.
Ko.
Dad badan oo hadda soo saftaan oo ninba gabay tiriyo, gabayaay rag gabayaay, haddii ninba gabay tiriyo, dad gaara baahana waa lagu mashquulaa.
Gartay.
Hadda saddex gabay aan qabanay sooma lafteedaa ku wareerayba hadda.
Gartay.
Tacliin markaan marayna waxaan islaa wax la mid ma jiri karaan.
Gartay.
Cejel markaan aragnaan ogaaday in cejel kasii daran yahay.
Waxaysiin abwaantaasi waa.
Maaha wallaahi.
Haya.
Bahashaan cabashada saad ugu warwartay hadda meeshan ayaa igala sii daranba. Dhaawacyadaada saad u tilmaantay, dhaawacii ku yaalay de meesha waa isla naqaanaa meesha bah weris waa naqaane.
Dah waris.
Waa dad wareeray runtii, iyagaana isugu wacan inta badan.
Markhaati baan ka ah wallah.
Barnaamijkii intaasaan kusoo koobaynaa kulanka abwaanka Cabdiqaadir. Aad baa umahadsan tahay.
Mar kale iyo mar kale iyo mar sii kale waxaan aad iyo aad iyo aad kaga mahad celinayaa sida aad dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurka ah sideedoo kale Iska hadaaq caruureedka aan gabay gaarin aad u dhiirigelinayso.
War waa idinku deyn baxaya.
KNN TV iyo KNN Radio iyo Agaasin Burhaan Diini iyo kulli shamaawli shaqaalaba waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
100% aad mahadsan tahay. Magaca abwaana cid kaaga turi karta dembi gashay, ciddi kaaga turtaa maanta kabacdi ma lagaaga turi karo.
Maya, abwaan Ma aanan gaarin abwaan.
Maya, deynta lagu lahaa waa lagaa rabaa. Wallaahi deynta abwaan qabay adaa lagaa rabaa. Ha dhuundhuumana
Xaggeen ka keeni doona?